Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimo dhaqameedka Soomaaliyeed oo arrimo caafimaad ugu maqan ayaa magaalada Garowe lagu soo dhaweeyey. Sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Saleebaan Iidle.
Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland soo dhoweyn aada u ballaaran loogu sameeyey Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo caafimaad ugu maqnaa dalka Jarmalka, waxaana garoonka diyaaradaha ee Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, ururada rayidka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland. Intaasi kadib suldaanka ayaa waxaa qadasharaf loogu sameeyey magaalada Garowe, waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyn u badan ka soo jeediyey wasiirka maaliyadda maamulka Puntland, duqa caasimadda Garowe iyo qaar ka mid a ismada dhaqanka ee maamulka Puntland.
Salaan kadib, waxaa maanta farxad noo ah soo noqoshada uu noo soo noqday suldaanku. Suldaan, soo dhowow dalkii oo nabada, dadkii oo nabada, waddankii oo barwaaqaysan. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Howlo badan oo lagula sugayeyna waxay ila tahay inay kugu bilaabanayaan galabta wixii ka bilowda.
Suldaanka waxaan leenahay, suldaan, soo dhowow waddankii oo dowladii ka dhalatay. Anigoo agaasimaha baa iga tagtay, maanta wasiirka maaliyadda dowladda Puntland baanahay. Madaxweynaha dalkii, madaxweynaha la doortay, golaa la doortay, insha Allah khayr badan baa naga ka rajeynayaa. Welise waa cusubnahay, roob baa daayay oo dalkii roob baa ka daayay oo raaco weeye. Muddo badan waddanku abaar buu ahaa, hadda Ilaahay roob weyna siiya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxyaabaha dadka Ilaahay loogu mahadnaqo weeye.
Dalka iyadoo aan doorasho ka dhicin baa naga tagto, xaalad caafimaad noo tagtay. Ducadaadii iyo khayr baad halka noogaga tagtay. Waddanka isbeddel baa ka dhacay, doorashooyin baa ka dhacay si nabadgelyo ah, nabad baa lagu sugan yahay, raxmad baa noo da'day iyo khayr, inkastoo jiilaal la soo maray. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay adiga oo nabad qaba oo in badan dalka dabadiisa ku maqnaa, ugu maqnaa xaalado caafimaad, inaad maantay adiga oo caafimaad qaba aan kugu soo dhoweyno garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda Garoowe.
Waxaan leenahay, suldaan, soo dhowow. Ilaah baa noo kaa keenay adigoo nabada iyo annagoo nabada. Dalkuna waa fiican yahay, dowlad baa gadaashaa la dhisay, wax badan baa ka socda. Ku soo dhowow dalkaagi iyo dadkaagi.
Suldaan, dee waa run oo waxaad ka tagtay waddanka oo abaar xumi ka jirto, wax badanoo barwaaqaahi waa kaa dambeeyeen, wax badanoo siyaasadeedu isbedela waa kaa dambeeyeen, waxyaalo badan baa kaa dambeeyey, mas-uuliyiin badanoo dhinacaga fadhiyi jiray oo tegey waa jiraan.
Marka hore suldaanka waxaa Ilaahay caafimaadkiisii baynu Ilaahay ugu mahadnaqnay, barwaaqooyinka iyo wanaagga kalena Ilaahay waa ugu mahadnaqnay, Ilaahay baynu marwalba ugu mahadnaqaynaa. Waxaa uu ducadu ku dhacaysay soo noqodkiisa iyo xanuunkii shishe. Haddana halkana waxaan leenahay Ilaahay caafimaadka kugu siiyo tan lafteeda.
Suldaan Garaase waxaan leeyahay alxamdulilaahi cala salaama. Rabbigii ku geeyey halkaas oo kugu soo guuleeyey caafimaadkii xaggiisa isaga ayaa mahadleh. Waxaan leeyahay Allaha kuu siyaadiyo, Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Xafladda taladan aan ku darno, dalka duulaamo badan baa jira aan aada iyo aada uga taxadarno baan odhan lahaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhegaysiga wanaagsan. Soo dhowow Suldaan Siciid Maxamed Garaase.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo afmeeray Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo halkaasi uga mahad celiyey dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabada munaasabadda soo dhoweynta suldaanka.
Khiyaarta xafladdan qalqaalisay oo casumaaddan samaysay iyo inta ka soo qayb gashayba waan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadleh. Intaa kadib waabaa ninkii la odhan jiray Cusmaan Fatiig oo jaranka ahaa oo halkan haysta ciidamada baa si khatarana nin wuxuu ugu dhuftay xabad. Annagu markaa Xamar baan joognaayoo annagoo odayaala baanu Xamar hawl ka yeelannay. Dowladdii Maxaad Siyaad baa sii liicliicaysoo jirta. Aad baa ninkii loo qaabilay, dadkii magaca sheeganayey oo dhulakan joogay iyo dadkii xaggoo joogayba. Ugaaskii baa nool, Allah u naxariistay, Ugaas Yaasiin. Marka waxaa la keenay dhaqaale baa janankii loo keenay.
Ugaasku wuxuu yidhi annagu waxa kan xeer ku qaadi mayno, laakiin xurmo iyo ma garanaysaa ninkaa madaxda ah oo wax gaareen iyo dhaymo haddaad u keentee waa u qaadanaynaa, laakiin xoolaha intaan la eg ma odhanayno, xeer bay inoo tahay oo ninkii xabadi ku dhacdo marka horeba shashafadaasaa la keenaya. Janankiina wuxuu yidhi xabaddaani hadday nagu dhicin reer Garowe meeshaanu kala joogno maba ogaadeen, faraj bay ahayd xabaddu. Habeenkii wuxuu yidhi qof xishoonaya oo qaangaara oo Garowe joogaa ma seexan buu yidhi, ilaa diyaaradda laygu hubsaday oo dadkii meesha isu soo dhoobay. Xamarna waa tanoo saatanaa la yeelay. Hadde xabaddaas wuxuu yidhi aniguna hadda waa kanoo waa ladnaho uma dhiman, dadkiina waa ku ogaaday. Marka anu reer Garowe xoogaa moodiba maynaanu halkaa kala gaarsiisannahaye, aynu nabadda ilaalino, nabadda aynu ilaalino, iyadaynu ku noolnahay Ilaahay amarkii ka sokow. Barwaaqana waa dhacday, hala alla baryo, masaakiinta wax hala siiyo, wixii danyara ha la quudiyo, alla bari caama iyo qur-aan aan akhrisano, culimmadeenna aan howlgelinno. Diinkaa la weheshadaa oo laysku waardiyeeyaa. Markaad ladan tahayna waa inaad Ilaahay u shukri noqdaa, markii aad lidatid baa Ilaahigay ku xusuusanayaa oo adiga faras kuu furaya. Waynu ogeyn wixii ina haystay, been idiin sheegi mayo. Intaanu baryadayadii saluugnay annaga karaamadayadii baan dhallinyaro meesha ka shaqaysa waxaa war idinkaa xalaal cuno, aan dowlad waxeedna cunino, ku milmi duceeya. Intaan soo fadhiisiyo dalkeenni Soomaalida maqal waxa ka dhacay, duceeya. Markaasay duca la fadhiistaan. Ilaahay waa inoo shubay oo cid waliba waa ducaynaysay. Yacni dhibkii ina haystay baanu xambili kari weyn, habeen iyo maalinba waa ducaynayna. Ilaahay baa mahad iskale, waan uga shukri naqaynaa.
Waa Maxamuud Salebaan, Somali News TV, Garowe.